Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool kalsooni ballaaran ku qabta xagaaga nagu soo foola gacantiina ku dhigi karaan Ismail Sarr oo doonaya inuu isaga tago kooxda Watford, xilli ciyaaraankan uu doonay inuu ku biiro koox English Premier League ka dhex muuqato. Sarr wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda EPL ka dhex muuqdaan, laakiin kooxdiisa Watford waxay u dagaalamaysaa sida aysan ugu laaban lahayn heerka labaad. Saa darteed shabakada caanka Liverpool Echo waxay daabacaysaa kooxda Klopp uu hogaamiyo waxay ku fikireen xagaaga nagu soo foolay gacanta inay ku dhigaan haddii ciyaaraankan uu ka tagayo kooxdiisa Watford, waxayna ku heli karaan 40 milyan oo pound. Sidoo kale Liverpool Echo waxay leedahay maamulka Liverpool waxay u arkaan Ismail Sarr bedelka saxda ah ee Sadio Mane haddii Mane uu diiday qandaraas kudhin xagaaga nagu soo fool leh, ayadoo ciyaaryahanka lagu magacaaba Sadio Mane qandaraas kula jira kooxda Liverpool ku egyahay xagaaga 2023. Waxay u badantahay Liverpool Mane inay suuqa soo dhigi doonto. Dhinaca kale, sheekooyinka kooban ee suuqa ka jira waxaa qaybka isla wararka Liverpool taabanayo. Naadigan waxay kalsooni balaaran ku qabtaa Fabio Carvalho inay ku guuleysan karaan xagaaga nagu soo foolle, sidoo kalena si bilaash ay kaga qaadan karaan kooxda Fulham, maadaama wiilkan qandaraaskiisa uu dhacayo. 19 jirkan bishii Janaayo maalmihii ugu dambeeyay ku dhawaada ku biiritaanka Liverpool, laakiin Fulham ay isfahmi waayeen, taasoo keentay heshiiskiisa inuu burburo. Si kastaba ahaata, Times xolada Liverpool waxay kalsooni balaaran ku qabaan Fabio Carvalho qandaraas kordhin inuu ka diidi doono kooxdiisa Watford, sidoo kalena uu dooran doono garoonka Anfield, laakiin Liverpool waxaa qasab ku ahaan doonta lacaga magdhow inay siiyaan kooxda Fulham, maadaama wiilkan ay soo barbaariyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka shabakada lagu magacaabay Scottish The Sun waxay daabacaysaa in kooxda AC Milan baadigoob ugu jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Aaron Hickey. Kani waa dabcan Scottish una ciyaara kooxda Bologna, Italian Serie A ka dhex muuqdo, garbahana ka duula, gaar ahaan garabka bidix ee daafaca. 19 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Arsenal ilgaara ku heesa, qaar kamid ah kooxaha Premier League-na baadigoob ay ugu jiraan, laakiin si gaar wuxuu u doonayaa inuu Italian Serie A baaqi ku ahaado. Aaron Hickey waxaa u suura gashay 27 kulan Italian Serie A xilli ciyaareedka inuu ciyaaro, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican horyaalka, wuxuuna ka faa'iidaystay hogaanka macalinka lagu magacaabo Sinisa Mihajlovic. Saa darteed AC Milan waxay kalsooni badan ku qabaan Aaron Hickey gacanta inay kusoo dhigi karaan xilli ciyaaraankan lagu qiimeeyay 20 milyan oo euro, wuxuuna u baahan yahay macalin Stefano Pioli ciyaaryahan la tartami kara Theo Hernandez ama buuxin kara booska Theo markuu uu dhaawac ku maqan yahay ama ganaaxyo. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub laga hadalhayo waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa Adama Traore chance uu ku joogi karo kooxda Barcelona aaday u yartahay, sababtoo maamulka Barcelona haatan waxay xooga saareen soo qaadashada Raphinha oo ay wada xaajood kula jiraan kooxda Leeds United sidii Brazilian garbaha duula kaga soo qaadan lahayn. Sidoo kaletana Barcelona waxay doonayaan Ousmane Dembele inay qandaraas cusub ka seexaan garoon Camp Nou uu sii joogo. Arrinkaas awgeed shabakada caanka ee Football London waxay leedahay Adama Traore wuxuu dib ugu soo laaban doonaa kooxiisa Wolves, sidoo kaletana waxaa toos u iibsan doonta kooxda Spurs. Ciyaaryahankan dabcan waqtiga Barcelona ku qaadan waqti wanaagsan, laakiin fursadaha dhaqaale Barcelona iyo dooqa macalin Xavi u diidaa Adama inuu sii joogo garoon Camp Nou. Saa darteed marka Raphinha oo la keenayo iyo Dembele qandaraas laga saxeexay awgeed waxay keenaysaa Adama Traore in heshiiska amaahda joogta aan laga dhigin, Wolves kusoo laabana, kadibna Spurs ay qaadan doon, sida Football London ay soo daabacday. Sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada La Repubblica daabacaysa Atletico Madrid inay baadigoob ugu jirto Lautaro Martinez oo u ciyaara kooxda Inter Milan. Inkastoo Argentineskan dabcan ku qanacsan yahay garoonka San Siro, sidoo kale qandaraas cusub qalin ku duugay, haddana daawadayaasha qiimaha badan waxay qoraysaa shabakada La Repubblica haddii Inter ay qaadato Paulo Dybala, wuxuu dalban doonaa Lautaro in la iska fasaxo, asigoo dareemi kara booskiisa culays inuu soo korayo. Marka Atletico waxay qiimeyn doontaa ama ay ka warsugaysaa qaadashada Inter ay qaadanaysa Dybala, kadibna xagaaga nagu soo fal waxay doonaya Argentineska tayada wanaagsan inay gacanta kusoo dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka xanta suuqa Yurub ka jira dhinacyo kala duwan ee taabanaan. Saa darteed shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabacaysaa in Barcelona ay weydiisteen dhigooda Man City haddii laga iibin karo Riyad Mahrez oo qandaraaska kula jira kooxda Man City ku egyahay June 2023. Algeriankan 30 jirkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, maadaama dhowr iyo labaatan gool xilli ciyaareedkan shabaq uu gaarsiiyey. Laakiin haatan shabakada Foot Mercato waxay leedahay Barcelona haddii ay ku adkaatay qaadashada Raphinha oo Leeds United ay ku doonayso 60 milyan oo pound, waxaa plan B u ah ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez oo ay weydiisteen kooxda Man City qiimaha laga siin karo, waxayna jawaab ka sugayaan kooxda Man City haddii Algeriankan laga iibinayo iyo haddii aanan laga iibinaynin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, shabakada lagu magacaabo Defensa Central ee kasoo baxda gudaha Spain waxay daabacaysaa in Borussia Dortmund iyo Real Madrid u socdo wadaxaajood qarsoon, kaasoo ku aadan sidii dabcan wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham uu ku aadi lahaa kooxda Madrid. Inkastoo inta badan la aaminsanaa Madrid haddii ay Dortmund ciyaaryahan ka doonaysa inay rabta Haaland, haddana haatan shabakada Defensa Central waxay daabacaysaa Dortmund ciyaaryahankada Jude Bellingham waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Real Madrid, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Luka Modric. Bellingham wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda si joogtada ugu ciyaara kooxda Dortmund, sidoo kalena waa Ingiriis mustaqbal fiican leh kaasoo aan weli 20 sano gaarin. Marka Madrid waxay doonaysaa amay kala hadlaysaa Dortmund qaabkii looga iibin lahaa wiilkan, inkastoo Borussia Dortmund ay ku qiimeeyay 90 milyan oo euro, sidoo kale tan Liverpool ee baadigoob ugu jirto.
Jirto sheekooyinka suuqa Yurub waxaa qaybka shabakada Football Insider waxay daabacaysaa ayadana Paris Saint-Germain weli ma aysan ka quusan qaabkay ku heli lahayd Romelu Lukaku. Markaana xoogga iyo saarayaan kadib markay ogaadeen maamulka Paris Saint-Germain in hogaamiyada dhanka weerar Kylian Mbappe ay lumin doonaan. Kooxdan fadhi uma yaala. Markaana waxay dalbadeen Romelu Lukaku oo Belgium kaasoo ku dhiban kooxda Chelsea, waxayna doonayaan xagaagan inay gacanta kusoo dhigaan. Shabakada Football Insider waxay warbixintan ku dartay in Paris Saint-Germain ku heli karto Lukaku qiimo lacageed oo gaaraya 80 milyan oo euro xagaaga nagu soo foole. In badan qiimaha wuxuu ka hooseeya midka ay kusoo qaateen Chelsea, kaasoo gaaraya 115 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxay u badantay Blues inuu isaga tegi doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qaybka Paul Pogba. Waxaa la sheegay haatan saddex dalab oo kala duwana miiska u saaran, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dalabyadana waa kuwo heer sara, waxayna kasoo gaareen Real Madrid, Juventus iyo Paris Saint-Germain, taas oo ay ka dhigantay horyaalada Yurub ugu caansan Pogba inuu ka ciyaari karo. Ninkan World Cup winnerka ah afkiisa ku qirtay inuu Manchester United sii joogi doono, sidoo kale tan uu ka xun yahay 5ta sane dabcan kaga lunta garoonka Old Trafford, xilli ciyaareedkana si gaar u niyad jabsay maadaama kooxda koob la'aan ay noqonayso. Arrinkaas awgeed wakiilka Pogba, Mino Raiola, waxaa soo gaareen dalabyo kaga imaadeen Real Madrid, Juventus iyo Paris Saint-Germain maalmihii ugu dambeeyay. Sky Sports waxay leedahay Pogba asiga qayaarka lahaan doono, laakiin ciyaaraankan waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado oo keliya ayuu sheegi doonaa halka uu aadi doono. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay dabcan shaki waxay ka muujinayaan mustaqbalka macalin Mikel Arteta oo la aaminsan inuu kooxda Man City qaban doono markuu Guardiola ka tago xagaaga 2023. Saa darteed shabakada Globo Sport waxay daabacaysaa agaasimaha Arsenal Edu asigana wuxuu la xiriiray tababaraha xulka Brazil Tite, kaasoo waqti fiican ku jiro. Sidoo kaletana Tite qandaraaska kula jira xulka Brazil wuxuu ku egyahay dhamaadka sanadka ama koobka adduunka markuu soo idaado Qatar uu geeyo. Saa darteed marka Arsenal standby ay ku jiraan, haddii Arteta dabcan uu caddeeyo mowqifkiis ku aadan kooxda inuu ka tagayo, waxay keensan doonaa Tite, sida haatan Globo Sport ay daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal iyo Manchester United wakiilo ka socdaan dhowaanaan waxay ilgaara ku hayeen ciyaaryahanka dhex muuqda Bundesliga Jarmalka ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Qof kalema waa Moussa Diaby, kaasoo Leverkusen maalmo ka hor shaaca ka qaad inuu ku doonayaan 100 milyan oo euro. Kani waa 22 jir garbaha ka duulo, waqti fiican ku jiro. Xitaa FC Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Liverpool dabagal gaara ku hayaan, laakiin haatan shabakada Kicker waxay daabacaysaa in Man United Arsenal isugu soo hareen loolanka lagu jiro Diaby. Inkastoo Leverkusen ay madax adag yihiin, waxaa la ogyahay xitaa Kai Havertz markay laba xilli ciyaareed ka hor kasoo qaadanayaan Chelsea inay ka siiyeen 90 milyan oo euro, haddana waxay ku doonayaan Moussa Diaby waqti fiican ku jiro ku dhawaad 100 milyan oo euro. Dhinaca kale, Martin Odegaard oo Norwegian wuxuu banaanka soo dhigay saaxiibkiis Haaland in dabcan uu jecel yahay kooxda Real Madrid. Marar kala duwan wuxuu ka weydiiyey arrimaha Madrid, maadaama Martin Odegaard Real Madrid kusoo barbaaray, sidoo kale tan u ciyaaray. Inkastoo hadda Arsenal uu ka tirsan, haddana wax badan ayuu ka yaqaan dhaqan garoonka Santiago Bernabeu. Saa darteed Odegaard wuxuu leeyahay inta badan markaan qaranka isku aragna Haaland wuxuu wax iga weydiiyaa kooxda Real Madrid. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah inuu Real Madrid ku biiri doono. Sidoo kale shabakada Marca waxay daawacaysaa wiilka lagu magacaabo Pedri, asigana dabcan wuxuu baaq u diray Haaland oo wuxuu ku dhahay dabcan fadlan kusoo biiri kooxda Barcelona, waxaa tahay weeraryahan dhammaystiran. Sidoo kale tana Pedri wuxuu dhahay waxaa naga dhiman keliya goolmagafa Haaland hadduu kooxdeena kusoo biiri. Wuxuu ka dhawaajiyay Pedri in Barcelona guul kasta ay gaari karto. Sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna ka kooban waxaa qaybka FC Bayern Munich. Markan waxaa la sheegay hogaanka in ay u qabteen loolanka lagu jiro Djed Spence oo dabcan amaah kula jooga kooxda Nottingham Forest oo 22 jir waqti fiican ku jiro, balse ciyaaraanka milkiidiis waxaa iska leh kooxda Middlesbrough. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican garbaha midig ee daafaca ka ciyaaraan. Inkastoo Spence uu baaqi ku ahaan karo gudaha Ingiriiska oo Arsenal, Spurs qalqaale ugu jiraan, haddana shabakada Kicker waxay daabacaysaa Sport Bild in Munich ay doonayso wiilkan gacantiina kusoo dhigaan, sidoo kalena ay bixin doonaan lacagaha gaaray 20 milyan oo pound ee kooxda Middlesbrough ay ku doonayso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay sheegeen gebi ahaanba inay soo qaadeen ciyaaraanka Isbaanishka lagu magacaabo Pedro Porro oo u ciyaaray Sporting Lisbon oo garabka midig ka ciyaaray, maadaama Lisbon ninkan ay ku dalbadeen 40 milyan oo pound, gebi ahaanba oo iska dhaafeen. Waxay soo qaadan oo haatan doonayaan Djed Spence oo kala bar qiimaha Pedro Porro ay ku heli karaan. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka Ilkay Gundogan. 24 saac ka hor waxaan idinla wadaagay ninkan asagoo gudaha Jarmal ku sugan inuu ka dhawaaj inuu jecel yahay kooxda Man City inuu sii joogo, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Laakiin haatan Gundogan wuxuu leeyahay ilaa iminka maamulka Man City ma aysan la soo xiriirin. Saa darteed wuxuu leeyahay Gundogan wax kastaa dhici kara xagaaga nagu soo folle, waxaana macquul ah kooxda inuu isaga tago. Maruu la hadlaya shabakada Kicker, Gundogan wuxuu dhahay ma jiro dalab rasmi oo miiska noo saaran, inkastoo wuxuu dhahay aniga iyo kooxda Man City cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo, haddana wuxuu dhahay dulqaada muujin doonaa, degdegna ma jirto. Balse wuxuu dhahay miiska dabcan dalab iyaala ma jirto, xagaagan wax kasta ayaa dhici kara ka dhawa Jarmalkan tayada wanaagsan oo Man City ka dhex muuqdo. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka ee macalinka lagu magacaabo Valérien Ismaël oo laga raacday mar dhexdaas kooxda West Brom ayaa haatan si rasmi dabcan loogu magacaabo kooxda Besiktas. 46 jirkan wuxuu ku fashilmay kooxda West Brom Faransiiska ah bishii Febraayo laga raacdeeyay, laakiin haatan wuxuu gacanta ku dhigay shaqada mid kamid ah kooxaha Turkish ugu caansan ee Besiktas lagu magacaabo. Marka Valérien Ismaël nasiib wacan Ayaan leenahay barnaamijkan waxaa kusoo gabagabeynana qodob ka baxsan transferka, laakiin wuxuu taabanaya hogaamiye Hazard, kaasoo haatan Real Madrid xaqiijiyeen inuu qaliin geli doono maalmaha nagu soo foolay, waxaana qaliin looga sameyn doona dhanka qoobka. Dhibaato cusub oo kusoo baxday Hazard. Hazard waxaan ognahay xaalku ku sugan yahay kooxda Madrid, dhawaanan uma uusan ciyaarin shanta kulan ee ugu dambeysay, wuxuu ahaa bedelan la adeegsan kursiga keedku ku jiray. Haatan dabcan Real Madrid baraha bulshada waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Belgiumkan tayada wanaagsan nasiib darro inuu qaliin geli doono, waxaana cabsi laga qabaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuusan soo laaban Hazard marba haddii haatan qaliin lagu sameynayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagan live transfer update, sheekooyinka kooban ee suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.